Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada wararkeena aad ku daawo doontaana waxaa ugu waaweyn faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen Owdhigle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka hadasha weerarkaasi iyo khasaaraha ka dhashay. Ciidamadii ugu badnay oo macawisleeya oo lagu soo bandhigay gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo loogu talagalay inay Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin maamul goboleedka Hirshabeelle iyo weliba Galmudug. Rajada Soomaaliya ay ka qabto inay ku guuleysato xilka ugu sarreeya ee madaxnimo ee baarlamaanka adduunka iyo weliba qodobka dibadda oo aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey dhulgariirkii ka dhacay dalkaasi Morocco. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaas aa maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay sida wararkanagaba aad ku maqleshiin, faahfaahin dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxaysaa weerar xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab aruurnimadii hore ee saakay ay ku qaadeen xere ciidamada dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalyahano ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab ayaa saaka waa berigii hore waxa ay weerar xoogan oo ku bilowday gaari ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa ay ku qaadeen xere ciidamada dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Owdhiigle. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa degmada Owdhiigle ayaana waxa ay sheegeen in weerarka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen ay iska difaaceen, waxaana qeybo ka mida degmada Owdhiigle ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday xeradaasi ciidamada dowladda ay ku lahaayeen Owdhiigle. Telefishinka afka dowladda Soomaaliya ku hadla oo soo xiganaya saraakiil militariga ayaa waxa ay sheegeen in ciidanka dowladda ay fashiliyeen weerarkii Al-Shabaab ay kusoo qaadeen halkaasi. Waxa ayna sheegeen saraakiishu in Al-Shabaab oo weerarkaasi ku gaarsiiyeen khasaare xoogan. Wararka lagu baahiyey telefishinka dowladda ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in degmada Owdhiigle Al-Shabaab ay kaga carareen 20 meyd ah oo halkaasi ay kaga dileen ciidamada dowladda. Waxayna sidoo kale ay sheegeen in Al-Shabaab ay khasaare xoogan ay kusoo gaarsiiyeen dagaalka ay saakay kula galeen deegaanka Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaana dhankooda waxa ay guulo ay ka sheegteen weerarkaasi, ayaga oona sheegay inay ku dileen degmada Owdhiigle xubno ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay halkaasi ay ka qaateen qalab military. Ciidamadii ugu badnay oo macawisleeya ayaa waxaa lagu soo bandhigay gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo loo diyaariyey in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay ka joogaan maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo weliba Galmudug, gaar ahaana qeybo ka mid ah bariga gobolka Galgaduuda. Ciidamo aada u fara badan oo macawisleeya ayaa waxaa lagu soo bandhigay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada, iyadoona halkaasi ay booqdeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo dardar gelinaya howlgallada lagu ciribtiraya kooxda ururka Al-Shabaab ayaana booqasho kormeer ah waxa uu ku tegay deegaanka Nuurdugle iyo Maxaasciid oo lagu diyaarinayo boqolaala ciidanka dib u xoreynta dadka deegaanka oo doonaya in Al-Shabaab ay kula dagaalamaan deegaanada ay ka joogaan maamul goboleedyaha Hirshabeelle iyo Galmuduga. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo kormeerkani booqashada ay ku weelinayeen taliyaha ciidanka xoogga dalka sareeye gaase Ibraahim Sheekh Muxudiin, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, xildhibaano qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolkani Banaadir, taliyaha guutada saddexaad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Hirshabeelle iyo mas-uuliin kale ayaana waxa uu ku bogaadiyey sida ay uga go-an tahay amaba ay ugu diyaar garoobayaan ciribtirka ururka Al-Shabaab. Cali Guudlaawe ayaana ciidanka dib u xoreynta dadka deegaanka oo kula hadlay halkaasi waxa uu u sheegay inay u diyaar garoobaan sidii deegaanada maamul goboleedka Galmudug iyo weliba maamulka Hirshabeelle deegaanada ay Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga saari lahaayeen. Cali Guudlaawe ayaana waxa uu xusay in furimaha hore dagaalka uu u joogo dhiirigelinta ciidanka iyo ka warqabkooda, isagoona tilmaamay in maalmaha soo socda ay ku soo biiri doonaan ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo doonaya inay kala qayb qaataan dagaalka ay Al-Shabaab ay doonayaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dhexe ee dalka. Soomaaliya ayaa waxa ay rajo wanaagsan ay ka qabtaa inay ku guuleysato xilka madaxweynaha ee baarlamaanka adduunka. Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay u tartamaysaa xilka madaxweynaha ee baarlamaanka adduunka, kaasi oo meel muhiima maraya. Waxaana musharax xildhibaan Marwe Cabdi Bashiir oo ka hadashay ay ku tilmaantay inay marayso meel aada u wanaagsan rajada ay ka qabaan inay ku guuleystaan xilka ugu sarreeya ee baarlamaanka adduunka. Xildhibaanadani u warantay warbaahinta ayaana waxay shaacay ka qaaday in muddo dheer ay ku taamaysay inay kamid noqoto.
Baarlamaanka adduunka, sidoo kalena ay u tartanto xilli noocan oo kale ah. Musharaxa Marwo Cabdi Bashiir ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay inay rajo weyn ay ka qabto inay ku guuleysato xilkaasi, iyada oona shaaca ka qaaday inay haysato fursado badan. Ma jiran wax caqabada oo hadda naga hortaagan inaan kamida noqono amaba aan ku guuleysano xilkaasi. Fursado waaweyn ayaanan haysanaa, waxaana rajaynaynaa inaan ku guuleysano, ayay tiraahday iyada oo la hadlaysay warbaahinta. Sidoo kalena waxaa iyadoo ka hadlaysa ay sheegtay in xilkani muhiimada gooliya uu leeyahay Soomaaliya haddii loo doorto hogaanka baarlamaanka adduunka. Waxa ayna sheegtay in fursado badan ay ka heli lahayd, sida in Soomaaliya ay ku soo noqoto saaxadda caalamka, korna loo qaado aqoonsigeeda. Xilkaasi Soomaaliya wuxu uu leeyahay faa'iidooyin badan, inay ka mid noqoto wadamada aadka loo aqoonsan yahay iyo weliba baasaboораdeeda oo kor u kaca, ayay mar kale tiraahday Marwo Cabdi Bashiir oo ka hadlaysay xilkaasi ay musharaxa ay u tahay. Dhanka kalena, guddoonka sare iyo xildhibaanada baarlamaanka oo ku jira madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay taageero weyn u muujiyeen musharaxa Marwo Cabdi Bashiir, iyagoona u rajeeya guul weyn. Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo isaga dhankiisa ka hadlaya shalayto baarlamaanka, ayaa waxa uu ku bogaadiyey in la garab istaaga xildhibaanada u sharaxan xilkaasi, isagoona sheegay in loo samey doono ololo qaran. Islamarkaana waxa uu tilmaamay in baarlamaanka saaxiibada la-ah Soomaaliya laga codso doono sidii ay u garab istaagi lahaayeen, sidii ay cod ay ugu heli lahayd xildhibaanadani, si aan ugu guuleysano xilka ugu sarreeya baarlamaanka adduunka. Daawadayaal, halka aad inagala socotaana waa warbaahinta Hiiraanweyn. Iminkana qodobka dibadda. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay dhulgariirkii shalayto ku dhiftay dalkaasi Morocco. Waxaa sii kordhaya khasaaraha dhimashada ee ka dhashay dhulgariirkii ku dhiftay qeybo ka mid ah dalka Morocco, waxaana soconaya gurmadyada ay sameynayaan kooxaha gurmadka ee ku sugan deegaanada dhulgariirku ku dhiftay. Dadka dhulgariirka ku dhintay ayaana waxaa lagu sheegay inay gaarayaan 200,000 oo qofooda, halka tirada dhaawacana ay sii kordhayso, waxaana laga cabsi qabaa in dhimashadu intaasi ay kasii kororto. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Morocco ayaana waxa ay sheegtay in dadka dhaawaca hadda ay marayaan 1400 oo qofooda. Waxa ayna wasaaraddu ay sheegtay inay socdaan gurmadyo caafimaad oo loo fidinayo dadka ay waxyeelada uu ka soo gaaray dhulgariirkaasi halkaasi ku dhiftay. Dhulgariirkani ku dhiftay dalkaasi Morocco ayaana cabirkiisu waxa uu yahay 6.8, waxa uuna ka dhacay deegaano hoos taga magaalada Markaasha iyo magaalooyin kale. Habeennimadii Jimcihii ayaana dhulgariirka halkaasi uu ka dhacay, iyadoona uu geystay khasaare xoogan, dad badanna ay ku dhinteen halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kalena burbur xoogan ayaa soo gaaray goobihii oo ku dhuftay dhulgariirkaasi. Dhibaatadani ugu daran ayaana waxay ka dhacday dhulka foga ee buuraha Atlas. Daawadayaal, warkii aad nagala socoteen oo aad ka daawanaysay warbaahinta Hiiraaweyn istuudiyaheeda ay ku leedahay magaalada Muqdisho waa naga intaa. Intaan warkan mid lacayna dimiga kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.